Bismillahi raxmaan raxiim. Fiid wacan daawadayaal, halkani waa Juba Times. Kusoo dhawaada faaqidaada warka fiidnimo. Qodobada aan faaqidi doono hadduu eebaweyne idmo waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo Faransiiska kala hadashay sidii ay u maamuli lahayd marinka Baabulmandab, hay-adda Laanqeyrta Cas oo ka walaacsan shaqaale looga laayay Itoobiya, iyo weliba Faransiiska oo ciidamadiisa kala baxay wadankii ugu dambeeyey ee ku yaala galbeedka Africa. Aan ku bilownee, waxaa si rasmi ah Soomaaliya maanta uga bilowday howlgalka cusub ee Midowda Africa ee loo soo gaabiyo AUSSOM, kaas oo bedelay howlgalkii ATMIS ee wakhtigiisu ku ekaa maalinnimadii shalay. Waxaa maanta si rasmi ah gudaha Soomaaliya uga bilowday howlgalka cusub ee ururka Midowda Africa, kaa oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano AUSSOM, sida uu shaaciyey wakiilka Midowda Africa ee Soomaaliya. Qoraal uu soo saaray Maxamed El Amiin Sof ayaa waxa uu ku caddeeyey in howlgalkii cusbaa ee AUSSOM uu ka bilowday Soomaaliya laga bilaabo maanta oo 1da Janaayo sanada 2025-ka. Sidoo kale waxa uu qoraalka ku sheegay in sida ku cad qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay AUSSOM sii wadan doonaan guulaha laga gaaray howlgalkii dhammaaday ee ATMIS, si loo hubiyo in Soomaaliya ay xaqiiqsato nabad iyo amni waara. Howlgalka cusub ayaa waxaa qeyb ka ah Masar, halka sida xoguhu ay sheegayaana laga reebay Itoobiya oo qeyb ka ahayd howlgalkii soo dhammaaday ee ATMIS, sabab la xiriira xiisadii ka dhalatay badda. Masar ayaa haatan qorsheynaysa in ciidamadeeda ay kusoo daabusho gudaha Soomaaliya, iyada oo ku keenaysa dhanka cirka iyo weliba badda, si ay qeyb uga noqdaan howlgalka Soomaaliya ka bilaabanaya sanadkan cusub. Falanqeeyaasha ayaa arrimahani ku sheegay in joogitaanka military ay Masar ay ku dooneyso inay ku ballaariso saameynteeda gobolkani istraatiijiga ah ee Bariga Africa. Si kastaba ha ahaatee, howlgalka cusub ee Midowda Africa ayaa waxaa Jimcihii isku raacay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Qaraarka ay soo saareen 14 ka mid a 15-ka wadan ee xubnaha ka ah keliya waxaa diiday Mareykanka oo ka aamusay, sababo la xiriira walaaca uu ka qabo maalgelinta howlgalkan.
Ma jeceshahay barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka? Fursad iyo jaanis aad ku barata ma weyday? Haddaba waxaan ku hayaa dugsi wakhti allaaliyo wakhtiga jaanis hayso aad ka baranayso barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, culumta shareecada Islaamka. Waa Madarasatul Qur-aan Online oo ay ku joogaan macallimiin aqoon u leh. Haddaba haddaad doonayso, kala xidhiishadayda ka muuqda. Ballanteennu waa inaynu ka faa'iidaysano dugsigan Madarasatul Qur-aan Online.
Dhankaas iyo Itoobiya haddaan aadnana, hay-adda Laanqeyrta Cas ayaa warbixin ka soo saartay shaqaale looga laayay gobolada Amxaarada iyo weliba Oromiya. Hay-adda Laanqeyrta Cas ee Itoobiya ayaa cambaareysay weeraro lagu qaaday laba ambalaas oo ay lahaayeen hay-adda, islamarkaana ay siteen shaqaalaha hay-addaasi, kuwaas oo ka kala dhacay deegaanada Amxaarada iyo Oromada. Ururka Laanqeyrta Cas ee Itoobiya ayaa ka warbixisay laba weerar oo lagu kala qaaday laba ambalaas oo ay siteen shaqaalahooda, kaa oo ka kala dhacay deegaanka Sibusire ah ee bariga Weleega ee deegaankaasi Oromiya iyo weliba degmada Taj Armajino ee waqooyiga Gondor, halkaasoo lagu dhaawacay laba ka mid a shaqaalaha hay-addaasi, xaaladooduna ay aada u liidato sida ay sheegeen. Warbixinta waxa ay ku sheegeen hay-addu in xilliga la beegsanayay gaadiidkaasi gurmadka deg dega ah ay ku howlanaayeen howlgal gargaar loo fidinayay shacab ku dhaqan goboladaasi. Afhayeen u hadlay hay-adda ayaa sheegay in tani ay walaac horle ku abuurtay shaqaalaha hay-addaasi, maadaama lagu bilaabay beegsi xilli ay gudanayeen waajibaadkooda shaqo. Ma aysan sheegin cidda rasmiga ah ee ka dambeysay weerarkaasi, balse maleeshiya kooxeed aan dowladda ahayn ayay ku eedeeyeen weerarkaasi ka kala dhacay labada gobol ee deegaanadaasi Amxaarada iyo weliba Oromiya. Sarkaalkanihi waxa uu fariin u diray labada dhinac, isagoo ugu baaqay inay ka baaqsadaan weerarada lagu hayo shaqaalaha hay-adahaasi, maadaama aysan wax siyaasada ku lug lahayn oo arrimo bini-aadantinimo iyo badbaadinta dadka ay waxyeeladu soo gaadhay ku howlanaayeen ay ku howlan yihiin, iyagoo sheegay in dhinacyaduba u hoggaansamaan axdigii Qaramada Midoobay ee Jineefa ee mudnaanta gaarkaa siinayay hay-adaha aan siyaasadda ku lugta lahayn. Waxaan ugu baaqaynaa, ayuu yidhi, ciidamada iska soo horjeeda inay ka waantoobaan falalka noocan ah oo ay xaqiijiyaan badbaadada shaqaalaha samafalka.
Gaadiidka iyo weliba howlgallada ay wadaan, ayuu yidhi. Inkastoo labada gobol ee Amxaarada iyo Oromada uu dagaal ka holcayo, haddana hay-addan iyo shaqaalaha xaquuqul insaanka ayaa inta badan la kulma dhibaatooyin kasoo gaara dhinacyada ku dagaalamaya dalkaasi, ha noqoto dowladda iyo weliba maleeshiyaadka hubeysan ee kasoo horjeedaba. Muddooyinkii ugu dambeeyey waa ay kusoo badatay Itoobiya arrimahan, iyagoo tirooyin dhowr ah laga xirxiray, halka kuwana lagu laayay gobolada Amxaarada iyo weliba Oromiya. Isla wararka Itoobiya ayaan ku guda jirnaaye, dowladda Itoobiya ayaa xusulduub ugu jirta gaaridda biyaha Baabulmandab si ay u sugto ammaanka marinkaasi. In muddo ahba Itoobiya waxa ay ku naalooneysay sidii ay mar qura u gaari lahayd biyaha Badda Cas, si ay u hesho saldhig ay ciidamadeeda ka howlgalaan iyo marinbadeed ay badeecadaha kala soo degto Itoobiya. Haddaba dhowaan Addis Ababa waxaa gaaray madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaa oo kulamo xasaasi ah la qaatay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, kalena hadlayay arrimahani iyo arrimo kale oo kuseeya biyaha Badda Cas. Muuqbaahiyaha dowladda Itoobiya ee Faana ayaa saacadihiina gudbay tabinayay warbixino la xiriira suurtagalnimada in Itoobiya ay gaadho biyaha Badda Cas, gaar ahaana marinka Baabulmandab oo ay Itoobiya ciidamadeeda badda geyso si ay halkaasi uga sugto amniga marinkaasi. Dowladda Faransiiska iyo dowlado kale oo reer galbeedka ayaa arrimahani Itoobiya kala shaqeynaya, waxaana dhowr jeer ay Itoobiya gudbisatay codsiyo la xiriira arrimahani si ay ula dagaalanto Xuutiyiinta, in ciidankeeda badda ay geyso marinka Baabulmandab, halkaasna ka ilaaliso. Walow aan weli dalabkeedaasi laga soo jawaabin, haddana waxaa socda dadaalo ay Faransiiska gadaal ka riixayaan oo Itoobiya loogu ogolaanayo in ciidamadeeda badda geyso halkaasi. Qaar ka mid ah aqoon-yahanada iyo falanqeeyaasha siyaasadda ah ee Itoobiya oo ay warbaahinta dowladdu wareysatay ayaa ku waramaya in qorshahaasi yahay qorshe wanaagsan oo ay Itoobiya ku caga dhiganayso biyaha Badda Cas, ciidankooda baddana ka dhigi karta quwad awood leh oo saameyn weyn ku yeelata arrimaha biyaha Badda Cas.
ዊነት ወይም ከ globalization ጋር ተያይዞ የንግድ ትስስሩ በጣም እየተጠናከረ፣ ነገር ግን በእነኚህ በ strategic position የምንላቸው ወይም እነኚህ choke point በምንላቸው ላይ ከፍተኛ ወይም ሰፊ የሚባል ሽኩቻዎች አሉ። ከ2010 በኋላ በኢትዮጵያ የመጣው አዲስ አስተዳደር ወይም new leadership የምንለው ኢትዮጵያ ውስጥ ወይም ኢትዮጵያን የባህር በር ተጠቃሚ የማድረግ ፖሊሲዎችን ቀርጾ የመንቀሳቀስ ሂደት አለ።
Dowladda Faransiiska waa quwadda keliya ee Midowda Yurub oo Itoobiya ka caawineysa arrimahan, iyadoo ciidamadeeda badda waa Itoobiya u tababartay, sidoo kalena gudaha dalkaasi Faransiiska ku diyaarisay maraakiib dagaal oo ay leedahay Itoobiya, sida xogaha soo baxaya ay sheegayaan. Waxaana socda qorshihii ugu dambeeyey oo Itoobiya ciidankeeda badda ku gaarsiin lahayd marinka Baabulmandab. Eritrea oo arrimahani si gaar ah isha ugu heysay ayaa iyaduna aada uga walaacday, waana sababaha ay Asmara ugu ololeynayso in Itoobiya ciidankeeda badda ah aysan wax door ah ku yeelan biyaha Badda Cas, cagna aysan soo dhigi karin. Waxaana sidoo kale Masar ay horey u sheegtay in sugidda biyaha Badda Cas ay muqadas tahay, cid kastaoo kusoo xadgudubtaana ay la kulmi doonto cawaaqib xumo. Addis Ababa geed dheer iyo mid gaabanba waa ay u saaran tahay rumeynta riyadeeda ku aadan gaaridda biyaha Badda Cas. Waxaana Itoobiya ka socda doodo la xiriira arrimahani iyo in dalweynaha Itoobiya aysan xaq u lahayn ka maqnaashiyaha xeebaha gobolka. Ugu dambeyntiina, ciidamada Faransiiska ah ayaa faaruujiyey dalkaasi Ivory Coast. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane ayaa khudbad uu ujeediyey dhammaadka sanadkii tegey waxa uu ku sheegay in milatariga Faransiisku ay ku wareejin doonaan gacan ku-haynta saldhigga milatari ay ku leeyihiin caasimada Abidjan Janaayo sanadani 2025-ka. Waxaana uu xusay in dadka Ivory Coastiyaanka ay tahay inay ku faanaan ciidamadooda hubeysan. Madaxweynaha Ivory Coast Alassane ayaa sheegay in ciidamada Faransiiska ay ka bixi doonaan dalkaasi galbeedka Africa. Isagoo ka hadlayay dhammaadka sanadka khudbada uu ujeediyey khudbadda isagoo ka hadlayay dhammaadka sanadka khudbadda qaran ee uu jeediyey, ayuu ugu baaqay dadka Ivory Coast inay ku faanaan ciidamadooda.
Faransiiska ayaa ka fiirsanaya inuu dhimo joogitaankiisa militari ee wadamada galbeedka iyo bartamaha Africa oo ay ku jirto Ivory Coast, lagana dhigo 600 ilaa 1,000 ilaa 2,200 oo askar. Faransiiska oo ka mid a gumaystayaashii galbeedka Africa ayaa horey askartiisa ogala baxay Mali, Burkina Faso iyo Niger kadib afgembiye militari oo dalalkaasi ka dhacay iyo naceebka Faransiiska ay u qaadeen dadka ku dhaqan dalalkaasi. Dowladda Jaad oo xulafada muhiimka aheyd ee reer galbeedka ah ee dagaalka ka dhanka mintidiinta Islaamiga ee gobolka kula jirtay ayaa si lama filaana usoo afjartay heshiis iskaashi dhanka difaaca ah oo ay la gashay Faransiiska bishii November. Faransiisku wuxuu u muuqdaa mid hadda ku dambeeya dalka bariga Africa ku yaala, waa Jabuuti oo ciidamadiisu ay ka joogaan. Sanadkii dhammaaday ee 2024-ka, Faransiisku waxa uu kala kulmay badi wadamada uu gumaysan jiray ee galbeedka Africa iska caabin xoogan iyo in hogaamiyaasha wadamadaasi aysan runta kala bareerin, iyagoo markaasi u sheegaya inuu soo dhammaaday wakhtigii ay addoonsiga silloon ku hayn jireen muwaadiniinta ku dhaqan wadamadaasi, iyagoo ku kacay kana saaray dalalkooda. Saldhigga ugu weyn iyo ciidamadiisu waxay u muuqdaan kuwo haatan ku dambeeya dalkaasi Jabuuti, isagoo halkaasi ka ilaashanaya danihiisa biyaha badda cas. Faaqidaadii fiidnimo oo naga intaas, anigoo Jaamac Kun ayaa idiin soo saaray. Ismaqal arag dambe oo xiisa leh, nabadgelyo.